Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladadaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 10-ka bisha afaraad 2025-ka, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xogo muhiima ayaa si toosa noo soo gaadhaya, kuwaas oo warar degdega. Waxaana ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacday meydkii Sheegow. Laba askari oo ka tirsan hay-adda NISA ayaa ku dhaawacmay halkaas, halka qof kale oo shacabina uu ku dhintay. Xogtii u dambeysay iyo weliba muuqaalo aad iyo aad u naxdin miiran ayaan idinka wada. Halka dhinac kalena aan idin wado, taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cismaan Diyaano ayaa ku wajahan caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay maamulka SSC Khaatumo ayaa joojiyey dhammaan cashuurtii gaadiidleeda laga qaadi jiray. Haddaba talow maxay ku sababeeyeen inay gebi ahaanba ay hakiyaan cashuurtaas laga qaadi jiray gaadiidka isu goosha gobolada dalka? Bal xogtoodana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddaan ugu cusubtaha subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaah subxaana watacaala waxaanu ka baranaa inta dhimatay inuu Alla naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Warar aad iyo aad u muhiim ah ayaana soo gaadhaya. Aynu ku horeyno caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xaalad khatar oo adag ayaa ka taagan, halka dhinaca kalena arrin mucjiso leh ay ka dhacday. Bal horta aynu kala qaadno. Midi waa mid dagaal iyo iska horimaad ka dhacay, halka mid kalena ku saabsan laba meyda oo loo kala xaq soori waayo. Bal aynu ku horeyno marka koowaad dhacdada dhacday. Bal muuqaalkan ila daawada, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa. Runtii halkani waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn beelweynta sharafta leh ee Jareerweyne ayaa meydkoodii Jenaraal Sheegow la soo baxay. Qolkii meydka ayay u daateen oo kala soo baxeen. Ugu dambeenna waa kuwaas tuurta ku sida wadooyinka waaweyn ee shaaricada magaalada Muqdishona la maraya, iyagoo ku dhawaaqaya kelmadda towxiidka, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah, Allahu akbar. Runtii waad ujeedaa. Ugu dambeyn waxay aadeen dhankaas iyo garoonka Aadan Cadde. Haddaba maxaa dhacay markii halkaas la aaday? Ciidamada NISA ayaa halkaas iska horimaad ku dhex maray ciidamo taabacsan meydka Jenaraal Sheegow oo weliba ka soo jeeda beesha Jareerweyne iyo weliba ciidamada sirdoonka NISA. Iska horimaad ayaa ka dhacay halkaas. Ugu dambeynse laba askari oo NISA ka tirsan ayaa lagu dhaawacay halkaas, halka dhinaca kalena shacabkii ay ku dhinteen hal qof oo shacaba iyo weliba hal qof oo kale oo shacaba isaguna ku dhaawacmay. Total dhimashadu waa saddex iyo weliba hal qof oo dhaawaca, laba ka midana ay yihiin ciidamada sirdoonka ee NISA. Runtii tan ayaa timi kadib markii ay doonayeen inay meydka ay ka dhoofiyaan Jenaraal Sheegow, welibana loo gudbiyo dhankaas iyo magaalada Jawhar si loogu aaso halkaas, maadaama deegaankiisu uu yahay magaalada Jawhar. Aynu ka gudubna haddaba. Intaas waynu isla fahanay iska horimaadkaas dhaliyay meydkii Jenaraal Sheegow oo loo waday garoonka diyaaradaha, kadibna ciidamadii NISA ay joojiyeen ciidamadii kale ee beesha Jareerweyne, kadibna gacanka hadal uu sidaas ku bilowday. Aynu ka nimaana haddaba. Maanta laba aas ama laba meyd ayaa maanta Muqdisho ka dhacay. Midii waa sawirada halkan idinka muuqda. Meydka hoose waa taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo ku dhintay maalin dhoweeto dil toogasho ah, kaas oo uu dilay askari ka tirsan askartiisa, halka meydka korena uu yahay Jenaraal Sheego. Ka hoose waad aragteen sida loo maamuusayo, welibana loogu tukanayo, loona qadarinayo. Macnaha waxaan ka wadaa, intii fahmaysa ee caqli saliim ah leh way fahmayaan cadaalad xumada ka jirta Muqdisho ayaan ka hadlayaa. Jenaraal Sheegona waad aragteen meydkiisii tuurta lagu sidaa. Dhowr casho tallaagadi ayuu dowladda ugu jiray. Ma lacag cashuuray talow rabeen miyaa? Ma aqaano. Dhowr cashay tallaagada ugu jiray, markii dambena wakaa bannaanka loo soo tuuray.
Wax qiimayn iyo qadarin oo loo sameeyey ma jirto, isagoo weliba ah jenaraal, kadibna ay dowladdu ama saraakiishu ay dafireen jenaraalnimadiisa isaga oo nool, welibana waxa ay ugu yeedheen halkii jenaraalka ahayd inuu budhcad yahay. Isku soo wada duuduub, ninka maanta cadaalad Muqdisho ka sugayow, intaas ayaa kuugu filan markhaati iyo caddaynba. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano taliyaha booliska Soomaaliyeed Asad Cusmaan Diyaano ayaa ku wajahan saacadaha soo socda caasimada maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Asad waxa uu ka mid yahay wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Haddaba waxaan rabaa inaan xog yaroo muhiima aan idinla wadaago, kadibna aan fariin u diro shacab weynaha reer SSC Khaatumo iyo weliba madaxdooda maamulka SSC Khaatumo. Marka aynu ka nimaadno intaas oo wasiir iyo xildhibaano, waxaa muhiimadda meesha tegaya saddex mas-uul oo sarsare: ra-iisul wasaaraha dalka, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad iyo weliba guddoomiyaha hay-adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Runtii saddexdaas nin waa saddex mas-uul oo aada iyo aada u culus. Haddaba fariinta aan u dirayo waxay tahay in inta laga yimaado wasiiradaas iyo xildhibaanadaas, kuwaas iyagu waxba lama joogaan, kuwaas iyagu geeridii nebiga xataa ma oga ay, laakiinse waxa ugu muhiimsan waa saddexdaa mas-uul. Maxaan idinku idhi? Xamse Cabdi Barre, Asad Cusmaan Diyaano iyo weliba guddoomiyaha hay-adda maarinta musiibooyinka qaranka Soomaaliya. Waa in saddexdooda si gaara loola fadhiisto, waa in saddexdooda laga faa'iidaysto. Maxaa yeelay midi waa ra-iisul wasaarihii dalka oo waraaqda uu saxeexo cid soo celin kartaay ma jirto marka laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddii uu daacad ka yahay weeye. Ka labaadna waa taliyaha booliska Soomaaliyeed. Waxa uu amar u leeyahay oo weliba uu amar ku bixin karaa in dhammaan booliska SSC Khaatumo ay hoos tagaan laan ka mid ah laamaha booliska Soomaaliyeed, mushaharkana iyo gunooyinkoodana bil kasta ay si toosa u qaataan. Halka ninka saddexaadna uu yahay guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliya. Ninkaasi hay-adaha beesha caalamka gargaarka bixiyo oo dhan ayuu ku xidhan yahay. Maalinba magaalo ayuu ka degaa, maalinba dad ama mas-uuliyiin sarsare oo heer caalamiya ayuu la kulmaa. Kaasina waxa uu awoodaa inuu beesha caalamka uu ka dhaadhiciyo inay Laascaanood ama maamulkaas SSC Khaatumo ama shacabka deegaanadaasi ay seef yihiin 100%, waajibaadkiina ay ka soo baxeen, halkaana maamul laysku halleen karo uu ka dhisan yahay, wixii gargaarana in si toosa lagu geyn karo. Haddaba saddexdaa nin waa in laga faa'iidaysto. Horta saddexdoodaba waxa u qarsoon Ilaahay baa og. Xamse waxa u qarsoon iyo danta ay ka leeyihiin SSC Khaatumo Ilaahay baa og, laakiinse ajandaha madaxda maamulka SSC Khaatumo aan ka codsanayo waxa weeye inay ka faa'iidaystaan. Xamsow, annaga reer SSC ama maamulka SSC Khaatumo maxaa noo wadaa? Maamul buuxa ma noo wadaa? Haa ama mayuu dhahaya. Ma noo wadaa xuquuqda ay leeyihiin maamul goboleedada kale ee dadka, bajadyada, mashaariicda, caafimaadka, waxbarashada, waxa kale oo ay qaataan oo dhan annagana ma naloo wadaa, ama hadeerta wixii ka dambeeya liiska mana lagu darayaa? Haa ama maya ayuu dhahaya. Xamsow, waxaanu kaa codsananaa inaad noo dhisto halkaa, inaad noo waxaysid kan iyo inaad kan noo waxaysid. Taana wuxuu dhahayaa haa ama maya. Haddaba ha laga faa'iidaysto. Maanta waa jaanis reer SSC Khaatumo iyo maamulkoodu jaanis muhiima ayay haystaan. Wixii qarsoon Ilaahay baynu u daynay, laakiin wixii daahirka ee muuqda baynu inagu ku xugminanaa. Haddaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuusan jaaniskaasi beerdaroobin. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba joojiyey cashuurtii gaadiidleyda laga qaadi jiray kastamada, kuwaasoo weliba isu goosha gobollo ka mid ah Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa hakiyey in cashuur laga qaado, waxa uuna sheegay inta ra-iisul wasaaruhu uu booqashada uu ku joogo, iyada oo ahmiyad la siinayo safarka ra-iisul wasaaraha, ayaa gebi ahaanba la joojiyey. Waxaa la diidayaa Jaamka iyo zaxmadda waxaasoo dhan ayaa la joojiyey. Waa in la hawl fududeeya muddada yar ee uu joogo. Wax walba waa free marka laga reebo nabadgelyada ciidamada oo meel kasta taagan, gaadhi kastana baadhaya, wax kasta oo soo gelaya gudaha magaaladana hadhiyo habeen u taagan. Runtii tanina waa jaanis kale oo weliba u soo hoyatay gaadiidleyda ka dhex ganacsata gobolada Soomaaliya. Bal ka waran gaadhigii laga qaadi jiray 1500 ee doolar haddii la yiri intaa uu joogo ra-iisul wasaaraha fasax baa tihiin, wax cashuura laydinka qaadi maayo, intee goor ayuu soo laba dhigi karaa? Macnaha waa jaanis ay ka faa'iideysan karaan, iyagana faa'iiday u tahay, halka dhinaca maamulkana iyagana ay faa'iido kale u tahayo jaamka faraha badan iyo baabuurta isdaba taalla iyo zaxmadda iyo qababacda iyo in laysugu soo hoos dhuunto ayay iyaguna ka badbaadayaan. Halkaana waxaa si raaxale safarkiisa ku imaanaya kuna sii wadanaya, welibana ku dhammaysanaya ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga culus ee uu wadaba. Haddaba haddaad nala soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.